Honorable Farax Macalim Maxamed, waxaan maanta maxamed ka qayb galnay munaasabad yar oo lagu abuurayo geedo fara badan meesha ka soo horjeedo maxamed booliiska Dhadhaab, safkan dheer ee xarada UNHCR, dhinacaasoo bilicda maxamed magaalada Dhadhaab ah. Waxaan aad ugu faraxsannahay hay'adda ka qayb qaadatay RRDO iyo World Bank iyo mashruucyada maxamed dadka fulinayeenba. Mahad weyn baan u celinaynaa Ilaahay ka sokow. Annagoo u aragna arrinka asaga arrin aad iyo aad loogu baahnaa inuu yahay magaalada maxamed soo saarkeeda iyo quruxdeeda. Waa arrin aad iyo aad u muhiimsan, waqti badan aan ku taahaynay, laakiin barnaamijka asaga muu hirgelin intii ka horreysay. Waxaan aad ugu faraxsannahay maanta nidaamka loo hagaajiyey, biyo ku filan in loo sameeyey oo geedaha ayaga lagu waraabiyo. Waxay UNHCR yar garab ay naga siinayeen, aan arrinka asaga iyagana uga mahad celinaynaa. Marka waxaan leenahay dadweynaha, geedaha abuuritaankooda noloshay ka mid tahay. Geedaha maxamed muhiimad fara badan ay leeyihiin. Hooska maxamed la harsanayo keli ma aha, madaawaad fara badan bay leeyihiin geedaha. Waxay soo jeedaan maxamed waxyaalo fara badan oo muhiim ah. Marka inay waqti walbaba ay bulshada ku baraarugsanaato inay geedo fara badan la abuuro ayaan anaga ku baraarujinaynaa haddaan xafiisnahay, garabna aan kaga siinaynaa hay'adaha mashruucyada nooca ayada la imaanayiin. Waxaan ka warhaynaa mashruucan asaga ah qayb lamida in laga sameeyey Ifo 2 oo geedo aad u fara badan tiradooda ilaa 2000 iyo qadar geynayina laga abuuray. Waxaa kaloon ka warhaynaa inay mashruucan asaga uu istaagaynin oo sii soconayo magaalada qeybaheeda kale ilaa iyo maxamed garoonkan uu sii socon doono. Annaga waxaan leenahay haddaan xafiisnahay arrinka asaga waana ku faraxsannahay, garab weyn ayaan idinka siinaynaa wax alla xafiis ahaan looga baahdo. Aad baa u mahadsantihin.
U maalgelisay ama ay u qabteen waxyaalo badan oo Dhadhaabna iyaga sameeyeen. Saad ogtihiinba, Dhadhaab mashruucyo badan bay ka qabteen. World Bank projectyaal badan bay ka jiraan. Projectada ayada oo ahay meelo dhismooyin ah iyo gurubyo lacaga la siiyey oo dadka weynaha aad uga faa'iideen, weliba siba dumarku aad uga faa'iideen. Gurubyaha ayaga waxaa aad loogu caawinhayay inta badan 99% dumar baa ayaa la siinhayay, taasoo aad uga faraxsanahay aan ku soo dhawanhayaa, taasoo community ka mid ay tahay. Aad iyo aad baan u soo dhawanaynaa. Marka mashruucan waa mashruuc aad u fiican, waana soo dhawanaynaa, gacan buuxdaana ka siinaa haddaana community Dhadhaab. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Cabdi una shaqeeya hay'adda RRDO deegaanka Dhadhaab, bulshooyinka Dhadhaabna ka mid ah. Maanta waxaan dhihi karaa waa maalin weyn, maalin farxadeed waaye. Annagoo ka warqabna cimilada, isbeddelka cimilada ku dhacayso oo xaaladda kuleelaha ay aad u fara bateen, waxaa maanta aad noo farax geliyey inaan mashruuc oo geeda tallaal ah aan ka diiwaangelina halbowlihii magaalada Dhadhaab, jidkii maaragta magaalada soo gelaya Kismaayo Road loo yaqaano, inaan ka mashruucaas aan ka diiwaangelina maanta. Waxaad aragtiin sidaa indhihiina ku aragtiin ilaa iyo 240 geed oo geedo kala nooc, kuwii harsiga ahaa, kuwa tiirarka loogu talagalay, kuwii quruxda ahaa magaalada maarata bilicda qurux, inaan maanta meeshan aan ku tallaalnay. Ma hadda waxaa iska leh Ilaahay ka sokow dowladda Kenya, ayadoo lacagta ayada soo siisay World Bank through the county government of Garissa. Somaada garanin. Marka waxaa kaloo jirtaa oo hadda mashruucan asagana la garab ah Ifo 2 meesha la yidhaahdo, saddex xaro oo aad u waaweyn oo fruits ah, dhir keli lagu talaalay, oo dhir macaha geed mirood keli lagu talaalay, cambe, liin, saytuun iyo indiis lagu talaalay, ayadana ayana aan maanta mashruucan lala furaayo. Hadda Ifo 2 maana la gaarin saaka, geedaan baa la talaalaya, laakiin Ifo 2 mashruuc aad u weyn, fruit orchard la dhaho, oo saddex xare ah baa laga furay. Waxaa kaloo mashruucan saad arkaysiin, dhirta waxaa la rabaa in la xayiro oo xawayaanka iyo maaragtay dugaagta laga xayiro, sida maaragta xoolaha laga xayiro. Marka waa aragtay mashruucan iyo tasiliga ayaa lagu deeray, dhinacna wuu ka deeran yahay. Biyo ayuu geed u baahan yahay, wixii kale u baahan waa biyo. Biyana waad aragtiin, taangiyaalkaasayta weyn ee plastic ah ayaa biyaha loo buuxiye. System nagu cusuba hadda muddo dhowr bilood aan bilowno oo drips la dhaho oo Dhadhaaba si ab hadda ku cusuban ayaan ayadana maaragtay meesha laga hirgeliyey. Systemka asaga waxaan aan ku aragnay, asagaan ku aqoonay 2 sano hadda kahor baa la hirgeliyey. Geedkii systemka dripska lagu talaalo waxaa 100% inuu baxaya oo geedka oo maaragtay uu miro dhalaya. Systemka asaga waa meesha kadib, waayaho haddii la dhaho dad qof shaksi hawa waraabay geed, waxaa dhici kartaa saaka inuu geedkan ka tago, dhulka uu ka tago, geedii wuu iska ilooba, saaka wuu xanuunsada la dhaho. Laakiin meeshan waxaa waaye dripska waxaa waaye hal meel unbaa laga furayaa.
Just opening the gate valve and then you are sure of inay markaa. Maanta mashruucaasaan meesha ka diiwaan gelina. Waa artiin wada halbowlihi maanta magaalada Dhadhaab meesha lagu gaaro sanad mase 2 sane, geedaha ayaga waa la hoos harsana hadduu Ilahi insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa maxaa magacii maxaa la Ibrahim Deeqo Cumar Dhadhaab. Maxaa yeelay CCC German community. Qoladan World Bank ninka u xil saaran oo committeeda Germankoodan yahay. Meeshan maanta mashruuc weyn baan ka furnay oo fiican. Qoladii oo koy Dr. Deed hosta communityna aad bay uga faa'iidaysteen. Midda kale, weli arrintan oo kale Dhadhaab kama dhicin. Midda kale, maxaan nii sheegi nin true waxaan leeyahay nin ay dhahaan Ibrahim oo environment u xil saaran oo aad noola shaqeeya, asagana ugu jira oo shaqadan u xil saarnaa. Dadka horta horaan hadda hadleen maxay dhaheen geedaha meeshan ku abuurnay oo labo waxaan leeyahay 200 iyo wax geedaha intan way ka badan yihiin. Geedaha waa 6500 oo geed ilaa iyo 42 ilaa iyo maxaan ku abuurnay waddada. Ninkii dadkii aniga dadka ka shaqeynayaan ka mid ahaa. Marka maanta arrintaasaan meesha ka furnay, DC wuuna la joogay all maxaan leeyahay dadkii oo ilaa hay'adihii wax ka maqnaa ma laho. Marka mashruucaasaan ku faraxsannahay oo sii socon doono ilaa iyo geedahana maxaa la ilaalin doonaa ilaa iyo intay ka baxayaan oo waddada ay waxaan leeyahay oo jidka oo biliciisa magaalada ay ku soo noqonayso, because jidka qarkiisa lagu abuuray.